13-kii xildhibaan ee dhowaan lasoo doortay ee degmada Boorama ayaa saaka waxaa si rasmiya u dhaarisay maxkamadda gobolka Awdal, waxaana kasoo qayb galay madasha lagu dhaarinayay barasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kale, waxaana halkaasi ku dhaarisay maxkamadda gobolka.
Raxiim, waxaa Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq. Allah inagu anfaco, ajriga inteena kalena Allah inaga siiyo. Ka run sheega, waana inii ducayna insha Allahu tacaala.
Kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, islamarkaana sheegay in dib loo dhigay doorashada maayirka iyo maayir ku-xigeenka oo loo ballansanaa saaka in la qabto, islamarkaana la qabani doono maalinta beriya.
Waxay ku dhammaatay dhaarta tule haddaa laga 9-ka subaxnimo, 13-kii noo qura. Dadkiina kaloo dhammi wada fasaxdaatiin, iyagaa isu shirgudoominaya, iyagaa isdooranaya, hawshaas iyagaa leh. Xogayahoo qura wuxuu qorqoraya iyo anuu goobjoog u ahanayn baan wehelinaynaa. Waa salaamantihiin.
Shucayb Maxamed Kaan Shucabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.